عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من قام من ثنتين ولم يتشهد. Hada kani baabu bayaani xukmi man bal wuxuu baabaysan yahay shaksiga qaama kacay min ithnatayni laba ragcadood xaggood, oo markii uu laba ragcadood tukaday halkii uu ka fadhiisan lahaa ayuu atixiyaad ka aqri'i lahaa kacay, walam yatashahad, ee aan atixiyaadsan, bal xukumkiisa iyo waxa uu yeelayo, khaasatan waa xagga sujuud sahwiga, walow baab kale uu inoo raacin doono oo ah bal shaksigu haddii dee markaa uu kacayaba isxusuusto ilaa xaddee ayuu marka uu joogo kol haddii uu xusuustay iskaga noqon karaa uu iska fadhiisan karaa, iyo dee heerkee marka uu gaadho ayaanu ay tahay markaa inaanu kuba noqontaa baab dambe uu dhigan doono. Iminka bal shaksigii laba ragcadood markuu tukaday kacay aan atixiyaadsan, maxaa korkiisa, maxaa saaran, maxaa arrinkiisu noqonaya, bal taas ba ayuu baabkeedii yahay. Xadathana alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can Cabdiraxmaan alacraji can Cabdillaahi bni Buxaynata annahu qaala. La saxaabiga ciddii aan ahaynba waan soo wada maray. Cabdiraxmaan alacrajna waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus weeye. Cabdillaahi bni Buxaynana waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Kolley waa reer Maka, umuu dhalan se dee degaankaasoo Quraysh ma aha. Aabihii ayaa yimi beledka oo markaa reer ama qodaduu niman Quraysh ahaa buu xilfi iyo isbahaysi ama muxaalafo la galay, iyagu bal markaa kana guursaday oo Cabdilaahiba Buxaynadani waa hooyadii, aabihii maha Cabdillaahi bni Maalik baa la yidhaa. Buxayna waa hooyadii oo waa haweeney reer Cabdimanaafo weeye oo dhashay. Cabdillaahi bni Buxaynana markaa waa la yidhaha, Cabdillaahi bni Maalikna waa la yidhaha, kolkol bay israacaan oo Cabdillaahi bni Maalik. Marka ibni Buxayna oo dee Buxaynadu kole dee Cabdillaahi hooyadii tahay, ibnidaa dambe alifteeda waa la qoraa, waayo Maalik iyo Buxayna dee way isqabeenba, ismay dhalinin. Haddaba waa saxaabi saasaan leenahay. Wuxuu yihi saxaabigaasi annahu qaala, wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baana tukiyey ragcatayni laba ragcadood, kolley salaad duhur bay ahayd. Uma qaama, markuu labadii ragcadood uu tukaday halkii uu atixiyaadkii ka fadhiisan lahaa ayuu uma qaama uu kacay, falam yajlis, waa adkaynuun kicidii baa fadhi la'aana ma fadhiisan. Faqaama annaasu macahu, dadku iyagii way raaceen oo way kaceen rasuulka Ilaahay maciisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee kolley atixiyaadkanna saa ay yeeleenba waa sida xukumkiisu yahay, oo suuradii horeynu lahayn ragcad shanaad markay imaamku u kaco imaka laguma raacayo, waayo salaada nadmigeedii waanu ogno, iyada dee siyaadadani waa ziyaado aan salaadii ka mid ahayn, tani la mid maaha. Imaamku hadduu atixiyaadkaa dhexe ka kaco dee dadkii ma'muumiinta way ku raacayaan, isagay raacayaan. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay salaatahu salaadiisii rasuulka Ilaahay uu dhammeeyey labadii ragcadood ee kalena uu tukaday, wantadarnaa aanu sugnay tasliima, oo dee atixiyaadkiiyo waa aqriyo, waxay sugaanba waa inuu salaadii ka baxo assalaamu calaykum yidhaaho, ayuu kabara, Allahu akbar yidhi. Fasajada, uu sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Oo takbiirtaa hore waa takbiirtii dee waa markii uu doonayay inuu sujuudo. Kolley intiqaalaadkiisii dambe sujuudda ka tooskeedii iyo ku noqodkii sujuudda labaad iyo ka tooskeedii iyo Intubana saxiixa Muslimna way inoogu sugan yihiin takbiiraadkoodaasi oo inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh bal laba yimi, oo taas riwaayo Muslim baa taa iyada inooguba sugan oo inuu takbiiranayay, yukabiru fii kulli sajdatin wahuwa jaalis qabla tasliim wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya ayuu laba sujuudood sujuuday qabla tasliimi, salaamo naqsiga horteed, intaanu salaamo naqsan. Uma sallama, markaa dabadeed buu salaadii ka baxay oo salaamo naqsaday. Alxadiidku waa xadiis Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen, axaadiistii sahwigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaba mida. Kollayna masaa'il kala duwanna xadiidku dee inoo faa'iideynaya axkaamteed, oo mid waxa weeyaan oo halkan nooguba sugan sujuudu sahwigii rasuulka Ilaahay laba yimi, wuxuu la yimi qabla asalaam. Dee waana taa aan ognahay on hore u soo ogaanay Imaam Shaafici oo kale iyo inuu leeyahay guud ahaanba ama madhabku uu yahay in qabla salaam ay tahay. In waa mid kollay aimadan kala qaadana halkan rasuulka Ilaahay nuqsaanunbaa salaadiisii kuba timi, wax ziyaado ku yimi kuma jirto. Madhabkii aan Imaam Nawawi kaba soo naqlinay inuu madhabaha halkan maanta ugu xoog badan yahay oo tafsiil la geliyo axaadiistii lagu wada camal falana waa sida madhabka Maalik uu yahay, dee markaas xataa bacda shaaficiyana qowlkooda uu yahay markay naqsi salaadii kuba yimi ay tahay qabla salaam baa la sujuudaya, atixiyaadkii oo laga tegay weeye. Ama suuradii hore walow laba ragcadood rasuulka Ilaahay kaga baxay xadiiskii Dulyadayn, hadal baa dhacay, socod baa dhacay, waxyaalo kaloo ziyaada ayaa dhaceen. Arrinka kale xadiidka culimmadu ay xujaystaanna waxa weeye atixiyaadkii hore rasuulkii Ilaahay si uu kii aynu soo maray inuu ku celiyey wixii uu kaba tegay ragcada ahaa lamuu iman oo muu yeeline, sujuudu sahwi inbuu laba yimi. Marka taasna waxay u xujaysteen, dee waana aimada intooda badan qowlkoode, atixiyaadka hore inaanu waajib ahayn hadday tahay atixiyaadka la aqriyaya, haddii fadhigan loo fadhiisanayo ay tahay. Oo waxay leeyihiin hadduu rukni yahay dee rasuulka Ilaahay horta sujuudu sahwi uun kumuu kabeen ee isagiibuu dib ulaba iman lahaa. Bal Bukhaari baa tarjamo dhigta, waayo waa keenaya iyadoo abwaabu sahw dee uu xadiidkan iyo kalaamkiisu uyuu halkaaba ku soo arooriyo ayaa intaanu abwaabu sahwiba gaadhine sifada salaada lagu jiro, waa sifadii salaada lagu jiro, markuu fadhiga soo gaadho ayuu idhaha baabu man lam yara tashahud alawala waajiban. Tarjamo saasoo u dhigtaa, bal ciddii aanu arag tashahudka hore inuu waajib yahay oo xadiidkan uu soo qaataa ka tagana, walow dee maxalkiisa uu marka dambe kalaamkiisa uu yahay meel intaa aada uga dambayso abwaabta sahwiga. Bal taasna waa mid. Waana jiraan Imaam Axmed iyo qolooyin kooban oo iyagu ku tegaya inuu waajib yahay, laakiin way kala qaadaanoo waajib dee aan isagu in lala yimaado mooye sujuudu sahwi kabin iyo waajibaadka qaarkood sujuudu sahwigu uu kabnin u noqonayo, tanna taasoo kaba dhiga isaga waajib bay agtiisa kuba tahay. Bal taas weeye oo waa salaamtiisu inay markay noqoto atixiyaadkoo laga tahay qabla salaam ay tahay, iyadoo khilaafkii ahlucilmigu uu jiro sida halka aan sheegayo, iyo in bal matalan atixiyaadkan sujuud sahwi lagu kabi karo oo sujuud sahwigu uu ku filan yahayo haddii uu ruuxu ilow ugaba tago aan loo baahnayn ama isaga aanay saarnayn in horta atixiyaadkii laba yimaado sujuud sahwiga horteed. Bal taasi iyada way nooguba sugantay. Markuu sujuud sahwigii dhameeyeyna waa salaamo naqsaday oo dee wax intaa dhaafsan oo tashahud iyo waxyaalo sidaasa uu laba yimina may jirin. Arrinta kale jirtaana sujuudan sahwiga dee takbiiraadkii sujuudda kaleba ay lahayd ayay intiqaalaadkeeda leedahay. Bal taasba weeye in inaha xadiidka inooguba sugani kaa weyn. Xadaثna Cmr bnu Cuthmaan qaala akhbarana abi wabaqiyatu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi bimacnaa isnaadihi wa xadiid. Camr bnu Cuthmaan oo nin mawaalidii Qureysheed ah oo reer Ximso ah kolley oo Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay kaba wariyaan, aimo kala duwanna ay tawhiiqiyaan weeye. Camr bnu markaa Cuthmaan ayaa wuxuu xadiidkan ka warinaya aabihii oo Cuthmaan ibnu Saciid laba idhaa, isaguna nin hiqa oo caabid ah Oo atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey, dadkii ugu dambeeyey kolley labadoodana Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maaja bay riwaayadoodu tahay. Laakiin waxaa la socda inaynu marar kala duwan soo maray oo ninkii Baqiyat bnulwaliid, Baqiya xadiidka aabihii ay wada socdaan labadoodaba Shucayb ibn Abi Xamse ay xadiidka kaba warinayaan can Zuhri. Marka bimacnaa isnaadi wa xadiidiina, xadiidka markii hore Ibnu Shihaab Imaam Malik baa ka wariyey, halkay isugu imanayaana sanadkan iyo kii hore waa Ibnu Shihaab. Bal markaa Ibnu Shihaab Zuhri markii lasoo gaadhayna wuxuu Zuhri xadiidka kaba warinayay Acraj can Cabdillaahi bni Buxayna. Haddaba wuxuu leeyahay riwaayadeennan dambe bimacnaa isnaadi, isnaadkiisa macnihii oo iyada halkan maaha markay isnaad uu kolkol uu ka cabiraaye macnihiisa uu leeyahay dee inuu si in xadiidka alfaadihiisii kolna macno lagu warinayay, kuwana ay isku lafdi ahayeen, kuwana ay macnin wadaagsanayeen, oo isnaadkay macnihiisa wadaagsanayaan maahe, waa isnaadkiisaa hore oo dee si isnaadkiisaa hore uu laba ahaa unbuu kuba yimi. Xadiidkiisii horena bal macnihiisii buu leeyaho, dee waa marka la eego madmuun ahaan way wadaagsadeen, laakiin ziyaada jirto. Zaada wuxuu ziyaadiyey waa Shucayb riwaayadiisanuu Zuhri ka warinayeyna, Imaam Maalik baa tii hore warinayeen. Wa kaana mina almutashahidu fii qiyaamih, wa kaana waxa ahaa mina annaga naga mid ahaa almutashahidu ku atixiyaadsanaya fii qiyaamihi taagnidiisii kuba atixiyaadsaday ayaa naga mid ahaa. Oo bal waa dee waxyaa kaba dhacay ruuxu kol hadduu maxalkiisii dhaafa atixiyaad ma jirayo, waa qiraya, waa kaa kaba kacay. Leeyahy rasuulka Ilaahay markuu kacay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aanu fadhiisan, iyagii way raaceen, waa taaynu soo marray inay raaceen oo dee mana hadhayaan oo imakaba dee imaamkii in la raaco weeye kol hadduu kaba tago. Laakiin barhkood baa dee malaa yar isidhi kol haddii dee fadhigii aynu kaba soo kacnay oo kaleo dee inay meeshii waxa wada socday fadhi la fadhiisanayo iyo kelimaadkan taxiyaadkee laba aqriaya ama tashahudkaad, markay fadhigii kaba tegeen oy rasuulka Ilaahay mutaabacadiisii ugaba tegeen ayay barhkood tashahudkiiba taagni kuba aqriyeen, ba tashahudkii ayay taagni kulaba yimaadeen. Laakiin de waa cid istidhi uuntaas ama saa istidhi uun kol haddaad fadhigii kaba tagteen bal halkana ha kaba tegine, kol haddii fadhigiisii uu ruuxu ka kaco dee tashahud uu ku laamayaa ma jirto. Waana ziyaado riwaayadan Shucayb kuba sugan. Wa kaana mina almutashahidu fii qiyaamih. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi wakadalika saa imaka aan soo maray oo xadiidkan Ibna Buxayna inooguba sugan oo ah markay sahwigan atixiyaadka laga taga ay tahay sujuuddu inay qabla salaam tahay, ayuu sajadahuba Bnu Zubayr, ina Zubayr labadaa sujuudood uu sujuuday oo qaama min tintayni, laba ragcadood buu ka kacay markii uu tukaday isagoon fadhiisan qabla tasliimi. Marka muxuu sujuuday? Sajadahumaa Ibnu Zubayr waa qaama xaala kownihi qaama min itnatayni, muxuu sujuuday? Qabla tasliim, salaama naqsiga horteed. Wahuwa qowlu Zuhriyi, in maanta sujuudu qabla tasliim ay tahayna Zuhri qowlkiisa weeye. Oo macnaha ujeedadu waxyaalaha inoo dambeeya ama saxaabahaba noqoto ama iyo dee bal in umuuro daahirkoodu yahay, iyadoo xaaladu tan tahay haddana bacda tasliim in la sujuudayo. Imanka xadiidkii waxaan ku haynaa Saxiixayn iyo dee Abu Daawuud iyo inooguba sugnaa rasuulka Ilaahi qabla tasliim inuu sujuuday. Wuxuu leeyahay Ibnu Zubayrna mar ay sidan oo kale ku dhacday qabla tasliim buu sujuuday. Zuhrina qowlkiisa weeye. Zuhri aslan isagu sida Imaam Shaafici kaba soo naqliyo wuxuu qabaaba markii hore rasuulkii Ilaahay qabla sujuud bacda salaam haba sujuudee, ugu dambeyn arrintiisu inay ku dambeysay inuu sujuudo qabla salaam uu sujuudo oo si wax kaa horeba mansuuq yahay. Waa Zuhri isagu siduu qabay, Imaam Shaaficina kaba soo naqliyo. Zuhri markaa suuradan maaha ee isagu wuxuu qabaaba sujuud dhammaanteed inay qabla salaam tahay, qabla tasliim ay tahay, waana dee Shaaficiyada oo kale qowlkoodu yahay. Bal markaa kolley shaarixanan hayaana wuxuu soo naqlinaya Cayni, waa kitaabkiisan Cumdatulqaari, sujuud sahwi inuu qabla salaam yahay dee si guud Abu Hureyre iyo Zuhri iyo Makxuul iyo Rabiica iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari iyo Saa'ib Alqaari iyo Awsaac iyo Layth ibnu Sacad iyo waa wax laga wariyay. Dee kolley Shaaficiya ku mudarina, Shaaficiyana qowlkiisa weeyo, bal dawaaif culimada ka mid ah leh qabla salaamba weeye sujuudku. Halkan aan kaba mid ahayna iyada naskii ama xadiidkii baaba kuba yimi. Baabu man nasiya an yatashahada wahuwa jaalisun.
Haadakani baabu man shaksi baabkii bal weeye, ama dee bayaankii xukumkii nasiya iloobay an yatashahada inuu atixiyaadsado walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo. Baab baynu kaba soo baxnay, macnaa atixiyaadkiibuu ka tegey buu baabkaasna ahaa. Kana waa atixiyaadkiibuu kaba tego inuu isagoo fadhiyo atixiyaadkii aqriyo ayuu iloobay. Waa laba baabo aada isugu dhow. Kolley shaarixanaan hayaana waxba taa jaanibkaa kama hadlin, oo jaanibka abwaabtana waxaad moodaa ihtimaam sidaas inaanu jirin. In sharax kaleo kitaabku leeyaho Badlulmajhuud laba yidhaaho, waa nin isaguna dee shibha alqaara alhindiya ama hindi ah uu leeyahay, isagana kolley waxaad moodaa waa ka yar dambeeye ninkan. Ana kitaab roono dee ajzaa labaataneeya ama 10 mujalado buurbuuran laguba madbaceeyey, Badlulmajhuud Saharanfuri ayaa wuxuu halkan kaba dhiga ka horena in arrintiisu ay ahayd ama baabkaa hore ruuxu waa kacay, dee mabuu ogeyn inuu atixiyaadkii waa iloobaybo, dee taagni un weeye wuxuu bal matalan ku ogaaday, ama tasbiixdii dadka haba noqoto markuu kacay ama mar dee adigu. Kan wuxuu kaba dhigaa maqsuudku inuu yahay oo kale ruuxu bal intii aanu waa kacayba ama waa kicid buu bilaabay, waa isxusuustay oo inuu atixiyaad ka tagu ilo markaa gartay, markaas bal miyuu laamayaayo dib buu u fadhiisanayaa, mise waxa weeyaan dee taagnidiisa iyo kicidaasu iskaba wadanayaayo. Bal matalan ah waqtiga ay tahay ruuxu isagoo yar kacayba inuu iska fadhiisto, sahwigiisna halkaa kaga hadhayo, iyo marka dee heerka marka uu gaadho kiciddii kaba midoo aanay tahay inaanu laabmin, umuuraha bayaankeed weeye, walow dee sujuuddii sahwiga iyo umuurahaasna inoo soo gelayaan. Waa siduu saaxib markaa Badlmajhuud yidhaha in halkan maqsuudka baabkan ama farqiga labada tarjamo udhaxaynaysa ay taa noqonayso. Walow sharaxa iyada hadalka iguba sugan si wuxuu hadduu waaba fadhiistay atixiyaadkiibuu iloob, macnaa u fadhiyaabay laakiin atixiyaadkiiba maba aqrin oo kale, taas dee ma fadhigan baa maqsuudka weyni yahay mise atixiyaadkuna dee waaba wixii maqsuudkii weynaa? Hadduu fadhiistoonu atixiyaadkiiba aqriyin ma sujuudaya mise ma sujuudayo? Kolley madhabka Shaaficina labada xaalaba waa la sujuudaa. Haddii dee xataa isagoo fadhiya atixiyaadkiiba iloobo onu aqriyin, fadhigaa kuba aqriyin, iyadna waa sujuudayaayo tarku tashahud iyo juluuskii oo laga taga labadii xaalaba waa u sujuudayaaye. Bal waana shaarixaan imika intuu tarjamada u dhigtay, bal hadalkaa kalen soo nocno xadiid aan soo naqliyey oo hadalkana xadiidkana inooguba imanaya ayaaba labada tarjamo ku kala farqinaynaa. Xadaثna alxasan bnu camri can Cabdillaahi bni alwaliidi can Sufyaana can Jaabirin yacni aljucfiy qaala akhbarana almugiiraة bnu shubaylin alaxmasiy can Qays bni Abi Xaazimi can ilmugiirati bni Shucbata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka bal kolle waqtigana aada buu uba koobto, dee lixdii baaban fadhiisanay halkan, shantiiyo barhkiiyo kole beryo qaarkood kaba fadhiisanay ama horteed. Markaa taraajimtuna dee iyadna waqti bay yar qaadan karta haddii la, laakiin bal halkan dhowr nin oo ayaa ama kalaam kuba sugnaan karo ama se dee iska cusub baa kuba jireen. Xasan ibnu Camrinkan oo waxa weeyaan nin reer Basro ah oo saduuqa, koley Abu Daawuud afraaddiisa weeye, macnaa kitaabkeennan buu afraaddiisa kamiya, waa nin saduuqa, atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Cabdilwaahil ibnulwaliidna kolley aada waxaa loogu yaqaanaa Alcadani, waa nin reer Maka ah, waa nin isaguna saduuqa. Bukhaarina tacliiqaad uu kaba wariyo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay kaba wariyaan, oo waa isla dabaqa un labadooduba marka la eego ninkan iyo ninka kasii horeeya. Sufyaan waa imaamkii Thawri isawe. Jaabirkan baa kolley sheekhu kalaam ka keeni doonaa, waa nin Jaabir ibnu Yaziid la yidhaaho, waana kan yacni Aljucfiyo, waa reerkoodii. Sheekhan kalaamkiisa laba sugaynaa bal isaga arrintiisa. Amaa Muqiirat bnu Shubayl Axmasi waa nin kunyadiisana Abudufayl la yidhaha, reer Kuufa ahe, waa nin hiqa oo bal matalan taabiciintii yaryarayd kaba mida, dabaqa halkasii yaryaraato. Qays ibn Abi Xaasimna waa isla reero, waa reer Axmas eh, horeynu isaga usoo aragno, waa taabici weyn isagu. Bal Muqiirat bnu Shucba qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaama alimaamu, imaamku hadduu kaco, fi ragcatayni, labadii ragcadood, waa dee markii uu dhammaystay ayuu kacay isaguna taxiyaad u fadhiisan.
Fain dakara, imaamku maaha uun ruuxii munfaridka ahaana waa la mid uun, waa isla xukum. Ma'muumku isagu imaamkanunbuu tabacuyo, isagoo xusuusan oo garanaya ayaa imaamkiisu hadduu ka tago waa kan raacaya. Ee bal hadduu imaamku kaco, ruuxii munfaridkaana waa la mid baan leenahay. Oo dee waabay itifaaq bay soo naqliyaan inay isla axkaamuun yihiin markay noqoto waxyaalahan. Fi ragcatayni, labada ragcadood. Fain dakara, hadduu xusuusto, qabla an yastawiya qaa'iman, intaanu hagaag isu taagin weeye, oonu ekaan xaalu yahay mid taagan oonu hagaag isu taagin, macnaa waa kacay, weli ismuu taagin, kicidii uu yar kacay buu xusuustay inuu atixiyaadkii kaba tegey, falyajlis, markaa iska fadhiisto. Weli hagaag kole hadaanu isu taagin ha fadhiisto. Fain istawaa qaa'iman, haddii uu ekaado dee taagni ku ekaado, macnaha istaagu hagaag isu taagana oo hagaag uu isu taagana, dee markaa uu istaago wuxuu bilaabayba qiyaamkii salaada, dee arkaanteedii kaba mid ahaa, qiraa'adii waajibkahayd baabuu bilaabay, rukni buu gudagalay. Arrinkan uu ka tegayna bal haddaan aktaru ahlicilmi qowlkooda eegno waaba sunne, waajibkii isagoo gudagalay sunno u soo laabmi maayee, falaa yajlis, yaanu fadhiisanin, waxba yaanu fadhiisanin, markaa ha iska wato. Wayasjudu, waanu sujuudayaa haddaan ficilka rafciyo, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood ayuu xaaladan dambe, waa markan dambe atixiyaadkii waa ka tegay, markaas ayuu sujuudayaa. Bal taasba wey. Xadiidka kalaam baa sanadka inoogu dambeeyo Abu Daawuud leeyahay. Bal maxaa iyada inooguba sugan laba xaalo kala qaadkeed iyo tafsiil? Waana taan leenahay baabkaa hore dee waxa ay ku kala duwan yihiin baa intan ah. Taa hore waa ruuxii waa ka kacay uunbaa inooguba sugnaaye. Haddii ruuxu waa yar kacay, haddii xaraka un weli aanu fadhi kaba kicin, iskaba daayo uu yar kacayba, laakiin weli hagaagisuma taagin, wuxuu xusuustay atixiyaadka, iska fadhiisto, dib ha u noqdo weye, ha iska fadhiisto, taasba weye. Haddii laakiin uu hagaag isu taagay, dee isagoo rukni gudagalay ama waajib gudagalay, bal sunno uma soo laabmaye, ha iska wato, yaanu soo noqonin. Xagga sujuudda marka la eego, daahirka xadiidku waxa weeye waa suuradan dambe, markan uu istaago eenu soo noqonayn ayuu sujuud sahwiga la imanaya. Laakiin kol hadduu ruuxi isagoon hagaag u wada kicinba ama dee aan ishagaag isu taagin uu isgartay wixii uu kaba tegay gartay, waa inaanu sujuudu sahwigii laba imanayn, salaadiisna ay sidaa uguba dhan tahay. Bal daahirka xadiidku taasba weeye. Kolley shaaficiyada agtoodana qowlka asaxa waa taasba, oo halkana shaarixu soo naqlinayo, ka soo naqlinayo Imaam Nawawi, oo ah qowlkooda sixada badan. Ibnu Xajar Almaki buu ka soo naqlinaya maye, in xaaladu markay taa tahay ee kolley fadhigii kama tegin, atixiyaadkiina kamuu tegin, dee waxa loo sujuudayena waa fadhigan iyo ama laga tegayo ama atixiyaadkan lagaba tegayo. Xarakadan yar ee ziyaadada ah ee uu laba yimina oo ah shay yaroo muktafaray noqonaysaa, waxba markaa uma baahna inuu sujuud sahwi laba yimaado. Ee sujuud sahwiga wuxuu laba imanaya markaa uu hagaag isu taago eenu noqonahayna. Bal taas baa iyada xadiidka inooguba sugan oo xadiidka dee kala qaadkaas tafsiir kolley dee khilaaf ma jira. Kol hadduu yar kacayba intaa sujuudana dee bacdigood odhanayaa jira. Xadiisna wuu kuba yimi meesha ku soo arooray, Bayhaqi iyo Daaraqudni ay wariyeen, laakiin xadiidka marka la eego sanadkiisa dacfi ayaa kuba sugan oo ama waxyaalo xagga marka la eego waxaan leenahay taasin arinku kaas mooyo xadiidku tuu inoo faa'iideynayo. Kolley hadal uu Ibnu Xajar Ilmaki kaba soo naqlinayo daahirka xadiidka iyo kaba waramayay in sujuud sahwigu qaybta dambe ay khaas ku tahay, xataa qiyaam iyo taagniha uba dhowaadee kol hadduu dib u fadhiistay inaanu sujuud sahwi laguba lahayn, oo uu yidhina waa waxa sixada badan cinda jumhuuri asxaabi Shaafici, Imaam Nawawina cidda min kutubi kuwa saxiix yeelay ayaa wuxuu yihi: wastudila lahu bilxadiidi saxiixi laa sahwa fii wathbati min asalaat. Kolle waa cibaaro malaa khalal ku sugan yahay, waa cibaaro hubsasho leh, bal oon dee eegi doono xadiidka saxiixoo cibaaradaas leh. Waxaa dhici karta inaanu deekaas xadiidkan cibaaradan bilxadiidka saxiixi inaanay kolley Daahir ahayn Ama aanay sidan ahaynba, laa sahwa fii watbati min asalaat ila qiyaamun can juluusin aw juluusin can qiyaam. Bal cibaaradan baan anugu ka sheegay uu leeyay wastudila bilxadiidi saxiix, hadalka Ibnu Xajar meeshuu kuba yidhina imaka kuma sugno. Qaalibanna Ibnu Xajar wuu soo naqnaqliyaa, Ibnu Xajar Lahaytamina weeye shaarixani, xaafid dee haba banaadee, laakiin Ibnu Xajarna waxyaalo kala duwan buu ka soo naqliya. Inta badan arkayna waa biwaasitati Caliy Alqaari buu kaga soo naqliyaaye, laakiin isaga toos maaha. Caliy Alqaari waa sidadii Caliy Alqaarina waa kitaabka Mishkaat uu kuba sharxay Almirqaat, oo dee isaguna uu dadkii sharxay ka mid ah Ibnu Xajarna malaa taasba weeye. Bal waa wax dee laga yar daba tegi karo oo la yar tatabuci kareen, laakiin cibaaradan ah inuu leeyahay xadiidka saxiixa jiro oo ah laa sahwa fii watbati min asalaat, cibaarada caynkana cibaaradan baan leeyahay kale waa wax nadar weyne kuba sugan yahay. Bal taasba weeye. Marka wuxuu yihi Abu Daawuud, qaala Abu Daawuuda: walaysa fii kitaabii, kitaabkayga kuma sugna, can Jaabirin Iljucfiyi, iyadoo dee Jaabir Iljucfi lagaba warinayo, ilaa hada alxadiidu, xadiidkan mooye. Macnaha Abu Daauud baaba leh, aniga kitaabkayga kuma sugna xadiidka Jaabir Iljucfi uu warinayo ama lagaba warinayo on xadiidkan ahayn. Daba Jaabir Iljucfi muxuu yahay? Kolley waxoogaa buu shaarixu dheereeyey, xataa dide bal matalan yar xoogeysay shanigiisana waa soo qaadee. Bal waxaan leenahay waa nin daciifa, waa nin nimankii raafidada kaba mid ah oo taabiciintii yaryaraydna ahaa, waa nin Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja kitaabkooda kuba sugan, bal waa dadkii qulaadii shiicada weeye. Bal dikrigiisu kitaabka Muslimna muqadimadiisa markuu baabka u dhigtay dadka dacafada iyo inaan lagaba warinayo, waa nin dikri halkaa kubale laguma soo qaado. In dee bal waxa weeyaan malaa haddii arrintaasi wax aada uga sugan ay tahay, dee way adkaan layd Bukhaari, may waxaan u jeedaa Abu Daawuud iyo Tirmidi in caynkaas kitaabkoodaba inay kuba soo daraan. Waxyaalaha uu ictiqaadsanaa oo ay kuba sheegaan waxaa kaa mida rajca inuu aqoonsanaa soo laaban iyo soo noqod. Soo laabanka ay nimanka raafidadu aqoonsa ay ictiqaadsan yihiin oo Cali bnu Abi Aalib adduunyada inuu kuba soo noqonayo, taasoo kale nin ictiqaadkiisu taa yahay dee ehelba uma aha in wax laga qaado ama lagaba wariyo. Aqoon waa lahaa, macrifo badan waa lahaa, laakiin xataa culimadu dee waxay kuba tuhmayeen axaadiida uu warinayaba dee waa nin mutaham ku ah ayuu ahaa kuba tumaysan. Markood shanigiisa yar xoogayena way jiraan, xataa waxa weeye Abu Xaniife iyo amtaashoodoo dee isaga been kuba sheegay ama ay been kuba tumayey inuu dee beenaalo yahayna way jirtay. Bal waa nin saasa ayuu yahay. Xadiidkan laakiin aan hayno isagaa sanadkiisa ku sugan, Albaanina uu saxiix yeelaa xadiidka, dee ninkana waa jiraayo, waa Jaabir ciladaa weyn ee kuba sugan, laakiin kolley Albani Saxiixu Abi Daawuud buu kuba soo arooriyaayo wuxuu tiriyaa dhowr nin oo kale ama rag kale oo aan isaga ahayn oo xadiidkan Mugiirat bnu Shubayl kaba wariyo. Waa shawaahidda uu leeyahay ama mutaabacaadka uu leeyahay, ama keligii xadiidka ma warina, dad kale oon isaga ahayn baa Muqiire kaba wariyay. Kolley uu magacaabana kitaabkiisa Saxiixu Abi Daauud, bal matalan taas baa deeta uu tiriyaa, saas u saxiix yeelo xadiidku, bal asalkiisu ay noo sugnaado. Laakiin riwaayada Jaabir sheekhuna isagoo taa og waa kan leh kitaabkayga halkaasunbuu kagaba suganyahe, meel kale kagama sugna. Bal waa ninkaas horta ehel uma aha ixtijaaj iyo ehel uma aha riwaayo. In bal ninkani waanan ta aan sheegayno riwaayaad aada u badan iyo waxyaalo badanna oo isagu dee uu sheeganayo ama taasi waa jirtaa. Bal kolley muqadimada Muslimna waxyaala isaga kuba tacalluqsan baa muqadimada kuba suganoo dee jaanibkaas ah iyo inuu aanu ehel riwaayo u ahaynba kuba sugan. Se xadiidku wuxuu leeyahay keligii ma warin, isaga un dariiqiisa maaha, cid kaloo Muqiirat bnu Shubayl kaba warisaa jirta, bal mid iyo labana maaha, way tacadudeen. Taas baa ciddii xadiidka saxiix yeeshay u saxiix yeeshay. Dee xukunkiisana kolley waa taasoo waa xukum guudo iskaba qaateen oo ah ruuxu haddii arrintu isxusuuso un markaa ama uu dee kacayo ama uu kicin dee bal maalan yar kacay laakiin aanu hagaag isu taagin inuu iska fadhiisanayo, bal markaa sahwina aanu markaa korkiisa ahayn haddii uu hagaag isu taagan, laakiin ma laabmayo. Xadaثna Cubayd الlahi bn Cumar aljushamiyu qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala anba'na almascuudiyu can Ziyaad bni Cilaaqata qaala anahu qaal sala bina Almugiiraة bnu Shucba. Bal Ziyaad bnu Cilaaqa kole waa taabici hiqaa weeye onoo taabici dhexaa. Mascuudina horaan filayaa inaan kitaabka waan kuba soo maray.
Mascuudnimadan loo nisbeyna waa Cabdillahi bni Mascuud buu abtirsiinta kuba gala, waana Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cutba ibni Cabdillaahi bni Mascuud weeye, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida weeye. Aimo kala duwan ayaa tawsiiqiya. Kolley hadalka sharaxa ku sugan dee waxaa la arkaa un Bukhaari baa shaahidnimo usoo qaatay oo takalama fiihi hayru waaxide, laakiin aimo badan baa waa nin hiqa ay yidhaaho ama aimadii iyo xufaadiiba. Laakiin arrinka jiraan waxa weeye sanad ama 2 sanadood ka hor dhimashadiisiibaa ikhtilaad xifdigiisi xumaado kaasi kuba yimo. Markaa dadkii markaa Kuufa iyo dhulkaa kulaba kulmay degaankoodii ee marka hore la kulmay riwaayadoodu waa riwaayo saxiixa, laakiin waa dadkii Baqdaad beryaha dambe kulaba kulmay ayaa riwaayadooda dacfi kuba sugan yahay. Bal taasba weeyaan oo dee ikhtilaadka daraaddeed. Bal Yaziid ibnu Haarun waxay kaba dhigaan dadkii bacda ikhtilaad laba kulmay. Bal haddaba wuxuu yihi qaala sallaa bina almugiiratu, Mugiirana tukiyey ibna Shucbata, fanahada, Mugiira tukiyey, waa Kuufa, waa waqtigu waaliga kaba ahaa. Fanahada fi ragcatayni, labadii ragcadood markuu dee halku ka fadhiisan lahaa buu kacay. Qulnaa waxaanu yidhi waanu ku daba tukanaya, subxaana Allah, way xusuusinayaan. Qaala markaa wuxuu yidhi u istaagaye subxaana Allah buu yidhi oo wamada, iyagii buu baraarujinaya isaga naftiisa. Markay subxaan Allah yidhaaheen ay dee malaa arrintoodu ahayd soo noqo inay macnuu yahay fadhiiso, qiyaam fadhi baa korkaaga ahe, ayuu isagu iska watay isagoo subxaan Allah yidhi dee si ay u raacaan isaga. Falamaa tama salaatahu, salaadiisii markuu dhammaysto, wasallama, waa halkan salaamo naqsaday, sajada sajdatay sahwi, wuxuu sujuuday labadii sujuudood ee sahwiguu sujuuday. Falama insarafa, markuu kaba baxay salaadiina, qaala wuxuu yidhi sujuuddiina dhameeyey, ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi oo yasnacu samaynaya kamaa sanactu, sida aan sameeyey oo kale sameeyey, taas baan arkay. Bal xadiidku kolley waa taxiyaadkii inaan loo noqonayn, isaguna saasay arrintiisu ahayd. Kol haddii hagaag la isu tago taa iyada waan soo ogaanay. Arrinka kale jira bacda salaam buu sujuuday, iminka ayaa halkan nooguma suganoo iyaduu sahwigu uu yahay naqsi atixiyaad laga tegay in bacda salaam laba sujuudayana xadiidka way nooguma sugan tahay. Laakiin dee xadiidkii hore Cabdillahi bni Buxayna waataynu kuba soo maray rasuulka Ilaahay qabla salaam inuu sujuuday. Bal waxyaala ama dad buu inoo tiri doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi wakadalika san imaka xadiidkan Mascuudi kuba wariyey oo ah sujuuduna bacda salaam inay ahayd ayuu rawaahu wariyey Ibnu Abi Leyla can Shacbiyi. Ibnu Abi Leyla taabici kasii warinaya, isagoo atbaacu taabiciintii, waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ninkii la odhanayay faqiiha ee maha aabihii Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla ma aha. Ibnu Abi Leyla saas buu iyadna ku wariyey can Shacbiyi can Almugiirati bni Shucba. Wa rafacahu, waanu kor yeelo, dee rasuulka Ilaahay baa saa sameeyey, saa uu markaa aynu horeba soo maray ayuu u kor yeelay. Wa rawaahu xadiidkan waa wariyey Abuu Cumaysin, Abuu Cumays baa wariyey can Thaabit ibni Cubaydin, Thaabit ibni Cubayd buu kaba wariyo. Qaala wuxuu yidhi sallaa bina Almugiiratu bnu Shucba ayaana tukiyey. Waa mila xadiidi Ziyaad ibni Cilaaqa, xadiidkii makaan kaba soo baxnay Ziyaad ibni Cilaaqa xadiidkiisii mid laba mid ah, waa xadiidkii Mascuudi warinayey. Abuu Cumayskana waa walaalkii Mascuudi, walaalkii weeye, siduu Abu Daauudba odhan doono. Oo haddaan ninkan nidhi Cabdiraxmaan baa la odhanayay ibnu Cabdillaahi bni Cutba, waxa weeyaan kan Cutbat ibnu Cabdillaahi bni Cutba ayaa la yidhaha, waana nin hiqa kaa ikhtilaad hadduu ku yimi kan waxba kuma iman, waa hiqaadii ruwaadda. Thaabit ibnu Cubaydka ka dambeeyana isna waa hiqaadii ruwaad, waa mawlihii Zayd ibnu Thaabit, waana dee waxa weeyaan mawlihiisiibuu ahay, laakiin isna waa hiqaadii ruwaadde, xadiidkiisii oo kale ayuu kuba wariyeen oo mila xadiidi Ziyaad ibni Cilaaqa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi, weli kalaamkiisii baan naga hadhin, Abuu Cumaysin akhulmascuudiyi, Mascuudi walaalkii weeye oo xadiidkiisii oo kale wuu wariyey, ana nin hiqaad. Wafacala waan u sameeyey Sacd ibn Abi Waqaasin mila maa facala Almugiirata. Sacd ibn Abi Waqaasna isagoo tukanaya intuu laba ragcadood markii uu tukaday uu iloobay oo uu kacay, saa Mugiira sameeyey buu sameeye, kumuu soo noqon ee waa sujuuday un. Wa Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan ibnu Xuseynna waa sameeyey. Wadaxaak ibnu Qaysin isna waa saxaabi yar. Wa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaana wabnu Cabaasin, ina Cabaasna aftaa bidalika, arrinkaasu kuba fatwooday. Wa Cumar bnu Cabdilcasiis, isna Cumar bnu Cabdilcasiis baa taabiciya, intooda kale saxaababa ahaayeen, isaguna saasoo kale uu sameeyey. Oo ujeeddadu waxa weeyaan intay dee laba ragcadood markii ay tukadeen ay kaceen, bal fatwada Ibnu Cabaas mooyaane oo isagu fatwo ahayd mooyaane.
Markii kumay soo noqone way sujuudeen oo mar dambey sujuudeen markay salaadoodii dhammaysteen. Laakiin hadduu Muqiire xadiidkiisoo kale ay la mid ahaayeen, sujuuddoodu bacda salaam bay ahayd, walow saxaabadu halkan bacda salaam iyo qabla salaam labaduba ay jirto. Xadiidkaa hore qabla salaamna aan soo marrayba, arrinkuna si aan hore u soo marnay wax jaa-isa yahay, laakiin raggan uu tiriyey buu leeyahay iyaga arrintoodu waxayd bacda salaam inay sujuudaan. Oo waa kan muxuu ihi: qaala Abu Daauuda wahada kani, arrinkan aan sheegayna iyo xukumkani waa fii man qaama, ciddii kaba kacday, min sintayni, laba ragcadood, intuba laba ragcadood iyagoo dee sahwi baa kuba yimi oo laba ragcadood markay tukadeen baanay fadhiisan. Uma sajaduu, waxay sujuudeen bacdamaa sallamuu, intii ay salaamo naqsadeen dabadeed ayay sujuudeen. Bal waxaan leenahay in kolley sujuudu sahwigu horena waan u soo maray, welina kalaamkiisi waa inoo dambeeyaaye. Horta umuuruhu jaais weeye qabla salaam iyo bacda salaamba. In xadiidkaa hore aada u xooga badnaana rasuulka ilaahi atixiyaadka markuu kaba tegey qabla salaam inuu sujuuday baa iyada inooguma sugnayd. Saxaabaduna kolley way ku kala duwan yihiin halkan ficilkooda, qabla salaam iyo bacda salaamba way sujuudeene. Labada xaalaba waa jaa-ise, waa keebaa mudnaa un. Guud ahaana saasaan salaamtan leenahay bacda sujuud. Weliba kalaam yaroo uu Bayhaqi kaba soo naqli doono shaarixu baa inoo dambeeya. Xadaثna cmr bn Cusmaan wrabiic bnu naafici wacusmaan bn abi shaybata washujaac bnu makhladin bimacna isnaadi. Waa afar Sheekh oo sheekhadiisii ka mid israaciyo hiqaadiya, dee yaanay darajadoodu wada sinaaninba. Bal waxa weeyaan taas Rabiic ibnu Naaficana waa ninkaynu hore ugu soo araarki jirnay isagoo Abu Tawba ka cabira. Bimacna isnaadna isnaadka isku waafaqsan yihiin buu leeyahay. Xagga isnaadka waa waxay iskuba waafaqsan yihiin. Maxaanay ahayd ana bna Cayaashin, waa Ismaaciil ibnu Cayaashna la yidhaha, caalim ahaa marka la eego, laakiin riwaayadiisa uu ka wariyey reer Shaamna way xoogeeyaan. Markuu reer Xijaasiya wax ka warinayana kolley riwaayadiisa hoos bay u dhigaan ama barhkood way daciifiyaan. Riwaayadiisii reer Shaamna weeye xadiidkani. Haddaba Ismaaciil ibnu Cayaash baa xadathahum, afartoodaba u waramayoo can Cubaydillaahi bni Cubaydin Alkalaaciyi, waa nin adigu reer Shaam ah, Kalaacna waa reer. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyo saduuqa. Haddaba can Zuhayrin yacni bna Salimin Alcansiya, Zuhayr ibnu Salim nin la yidhaho reer Cansa, isna waa reer Shaamuna buu xadiid kaba warinaya. Kolley waa nin noociisa kolley nooc dacfi uu kuba sugan yahay, irsaal la lahaan jiray. Abu Daawuud iyo isna Ibnu Maaja un weeye. Can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr, isagii aabihiiba waa dadkii hiqaada ahaaye. Qaala Camrun waxdahu, markaa Camar baa yidhi keli ahaantii, waa ninka ugu horreeya, can abiihi can Thawbaani can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnuhu waa maxay? Ragga afartee Bukhaari may Abu Daawuud u wada sheekhyada ahaa, Camar mooye saddexda kale xadiidka siday yidhaaheen wuxuu ahaa can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr can Thawbaana, saasay yidhaaheen. Oo Cabdiraxmaan ibni Jubayr iyo Thawbaan saxaabigaas baa isku xiga. Ama laakiin Camr bni Cuthmaan riwaayadiisu maxay ahayd? Can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr can abiihi can Thawbaana, oo halkaa aabihii buu soo geliyey isagu. Aabihina waa mukhadram, taabici weyn oo mukhadrama, bal Nufayrna waa saxaabiya. Can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala anahu qaal: likulli sahwin, sahwi kastaba, sajdataani, laba sujuudood baa u sugnaaday, bacdamaa yusalimu, intuu salaamo noqsado dabadeed shaksu. Walam yadkur, ma sheegin, can abiihi hayru Camrin, Camar un mooye cid kale ma sheegin. Bal xadiid kalena waa xadiid kale oo axaadiistii sahwiga kaba mid ah, oo macnuhu waa maxay? Sahwi kasta ruuxu hadduu sahwiyo laba sujuudood sujuud sahwiga uu leeyahay. Waa kalaamtaasi, waa mid, waa xukum. Bacdamaa yusalimuna, waxaa la salaamo naqsanaya, la sujuudaya intii la salaamo naqsaday dabadeed. Oo bal labada qowlba kolley marka la eego madhabkan Shaafici oo kale way kaba duwan yihiin gees marka laga eego, laakiin de waxaan leeyahay macnaha hore haddaan gees eegno, malaa waxaan filaya cidda ku tagtayba oo yaraanaysa. Haddii la yidhaha sahwi kastaba laba sujuudood, laba macnuu inoo ixtimaalaya. Macnaha hore muxuu noqonayaa? Waana macnaha daahirka ah. Ruuxa sahwi kastoo ku yimaada laba sujuudood buu u baahayo. Markaa maxaa meesha inoo soo baxaysa? Sahwi wax ka badan buu sahwiye, uu tacaduday. Sahwi baa xaggan oo isagii aktar min sahwin baa ka dhacay, ziyaadana waa la yimi matalan, nuqsaanna waa laba yimi, ka soo qaad. Kana waa sahwi, kana waa sahwi, oo sahwigiisu maaha shay uune laba goor baabu sahwiye salaada dhexdeedii. Laftiga daahirkiisa haddaan eegno, sahwigana laba sujuudood buu leeyay, kana laba sujuudood buu yeelanayaa. Oo sahwiga hadduu tacaduday Muqtadihii sababtii waxaan keentay sahwigan ama sujuudda keenaysay hadday tacaduday, sujuud sahwiguna uu tacadudaya. Bal taas kolley mala Ibn Abi Leyla waa Maxamed ibn Cabdiraxmaankan ayay qowlkaa uba tiiriyaan, ee culimmadu kumay tegina, waxay kaba dhigaan ruuxu intaa uu salaada ku jira sahwiga kuba yimaadaa inkastaba ha tacadude ee labadaa sujuudoodunbaa ku filan. Lama afar sujuudood iyo lix sujuudood iyo lama sujuudayo. Bal marka haddii taa la yidhaaho xadiidka laftigiisa walow likulli sahwin, sahwi kastaaba laba sujuudood inuu leeyahay, waxay kaba dhigeen cumuumku inuu yahay waa shaksi kastoo saahiya oo sahwi ku yimaado laba sujuudood inuu bal matalan korkiisa saaranaysa ama dee ay tahay inuu laba yimaado. Bal taasi waa macne. Marka leeyahay madhabku kaba duwaye waa haddii la yidhaaho marka wixii keenayay sujuudani uu tacadudo ama sahwigu uu bato, sujuuddii inay kordhayso. Taasna waxaan filaya dad kale o dhanbi way la wadaagsanay, Ibn Abi Leyl bay u tiiriyaan. Macnaha labaadna waa salaamta dabadeed, waxa weeyaan sujuud sahwi bacda faraaq min asalaam. Laakiin waxaan leenahay axaadiisii bacda salaam iyo qabla salaamba way noogu yimaadeen. Ficilka saxaabadu way kala duwan yihiin oo qabla salaam iyo bacda salaamba, waana arrin iska waasaca taa aan leenahay. Walam yadkur can abihi hayru Camrin. Bal markaa taasba weeyaan imaka xadiidkan umuuraha iyada inooguba sugan taasba weeye oo labada macne, laakiin labada macnona mid isaga waxaan leenahay dee waan iskaba awilaynaayo, maha sahwi kastaaba inuu laba sujuudood keensanaye, ruux kastoo saahiye laba sujuudood way kuba imanaysaa. Sahwiga hadduu tacadudayna sujuuddu ma tacadudayso, salaadaa keliya dhexdeeda weeyaan, ee wuxuu labadaa keliya ayaa kuba wada filaanaya. Baabu sajdatay sahwi fiihima tashahudun wa tasliim. Sujuuda sahwiga ana fiihima ma waxa kuba sugan tashahudun atixiyaadsiya wa tasliim. Hadduu ruuxu qabla salaam sujuudayo, dee atixiyaadka marka uu dhammeeyo buu sujuudayaa, salaamtuna way ka dambaysaa, iyada tashahudna ma imanayo, salaam dambena ma imanayso, salaamtii salaadaa weli dambaysay. Laakiin marka bacda salaam sujuudi ay noqoto, kolley takbiir buu laba imanaya, dib uu markaa sujuudan uguba noqonayo, horaan salaadiisiina uu ka baxayba, waa kaa asalaamu calaykum yidhi, sujuuddii waa dhammaysanaya. Salaam dambe haddana miyuu ku celinayaa oo uu dib u salaam naqsanaya? Bal salaamtu ishkaal ma jire, miyuu atixiyaadsanaya haddana oo si uu atixiyaadkaa dabadeed salaamtiisa ay u dhacdo, taasi miyay kuba sugnaanaysaa? Bal arrin baa inoo soo socda xadiidka inooguba imanayo. Wuxuu yihi: Xadaثna Moxamed ibn Yaxya bni Faris qaala akhbarana Moxamed ibn Cabdillaahi bn اlmusanى qaala xadathanii Ashcas. Qolooyinkiina aan isla dabcanay Daarulfikri, bal matalan aan isla dabcanahay, bal sanadka khalal weyn baa jira ama suduurtan baa isweydaarsane, ha eegteen aniga, waayo waxa weeyaan safxadaydan saddex sadar baa ku sugan. In sadarkii koobaad ee Maxamed ibn Cabdilaahi Raacila, Maxamed ibn Cabdilaahi Abi Qilaaba, saasaa ii dhacday, laakiin sadar hoose ayaa hadalku yahay oo adigu suduurtii unbaa kala yar horereysaan dabcadayda wey. Marka muxuu noqonaya? Akhbarana Moxamed ibn Cabdilaahi bn lmusana qaala xadaanii Ashcasu can Moxamed bni Siriin can Khaalidin yani Alxadaa can aniga sadarkii intii ugu hooseysa intaa ahayd, haddana sadarka dushiisaan u laamaya ka ugu horeeyo, can Abi Qilaabata can Abi Lmuhalabi can Cimraan ibni Xusaynin ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Sanadka kolley intiisa badan waan soo aragnay. Maxamed ibn Cabdillahi ibn Musanana waxa weeye waa nin adigu qaadino ka ahaa Basra, abtirsiintana Anas ibni Malik ku gala waye. Musanahaas baa ina Cabdilaahi ibni Anas ibni Malik ah oo abtirsiinta ku gala, waana nin siqoo Bukhaariyana uba sheekha oo dee sheekhadiisii waaweynaa buu kaga mid yahay, atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, kutubta lixdan riwaayo ku wada leh. Ashcasna Ashcat ibni Cabdilmalik Alxumraani weeye. Wuxuu yihi bal markaa Abuqilaaba Abulmuhalab adeerkiiba weeyaan, ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa bihim, wuu tukiyey, fasaha Cimraan baa le uu sahwiyey, fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, uma tashahada, oo dee kolleyna salaadii marka hore uu ka baxay weeye, uma tashahada, atixiyaadsi dambe ayuu laba yimi, uma sallama, waa salaamo naqsaday oo wuu tashahuday waanu atixiyaadsaday. Bal arrinku bacda salaam kolley Cimraan ibn Xusein dadkii warinayuu ka mid ahaa. Xadiidkii hore Dulyadayna Maxamed Ibnu Siiriin markii la weydiiye la yihi rasuulka Ilaahay dib miyuu u salaamo naqsaday, waa kaa yidhi Abu Hureyre anuu kamaan xifdiine, Nubitu can Cimraana, cibaaradiis taasayd, waxaa la iga waramay Cimraan ibni Xusein inuu yihi anahu sallam. Kolleyna riwaayada uu sheegayay waa tanoo eeg, Cimraan ibni Xusein imsaa udhexeeya? Saddex dhan baa udhexeeya. Markaa waa kaa nubitu laha, waa la iga waramay. Xadiidkana inoo cadaynaya ciddii dariiqa uu kagaba wariyey waa Khaalid Alxadaa, Abuqilaaba, Abulmuhalab, intaasaa udhaxaysa. Markaa uu lahaa waxaa layga waramay, dee saxiixa inooguma sugan Cimraan ibni Xusein inuu yihi uma sallama. Taas iyada waa mid. Iyada hadday uma sallama tahay, kol hadday salaadii dee intuu ka baxay dabadeed uu sujuudo, salaam dambe inuu laba imanayo waa taa aan xadiidka aan arrinkaa horena inooguma sugnaa, waanay jirtaaba. Ama laftigan tashahudka oo kale oo inuu atixiyaadsi kuba noqdaa, waa laga yaaba bacdigood way yidhaaheen, laftigana way nooguma soo aroortay. Xadiidka asalkiisu waa inoo sugan yahay bal markaa hore, laakiin intan uma tashahada, Albani oo kaleo xadiidka tasxiixiya asalkiisa cibaaradan uma tashahada wuxuu ka dhigaa shaad inay tahay, macnaa riwaayaadkii kale khilaafsan tahay, riwaayaadka kale atixiyaadsi kumay sugnayn, waxaa ku sugnaa salaam uun e, laakiin atixiyaadsi dib loogu noqonayo ruuxu sujuud sahwigii dabadeed dib uu atixiyaadsanayo waa shuduud weeye, riwaayadaha inooguma timaado. Bal taasba weeyaan. Kolley baabkii sujuud sahwiga halkaasaan kagaba baxnay. Bal waxa weeyaanuun xaggan tashahudkana waxaan leenahayba dee cid malaha dee san kuba tagtay, bacd culamaha kuba tageyna cid waa laazim iyo kaba dhigtayna iyadana maba jirto. In umuurihii tasliimkana kolley waa ta aan soo marnayoo in kolley hadal uu leeyahay uu lahaa in marka la eego uu leeyahay, waxaan filayaa Ibnu Raslan baa kaba soo naqliya, Bayhaqi oo kale, uu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sujuud sahwi qabla salaam waanu sujuuday, waanu amray in la sujuudo. Waa xadiidkii shakigaynu soo maray Abu Saciid, in qabla salaam la sujuudo amar waa jiray, bacda salaamna waa sujuuday waanu amray iyadna in laba sujuudo. Iyadana amarkii qowlkiisa iyo ficilkiisiina bacda salaam waan haynaa, qowlkiisa iyo ficilkiisina qabla salaam waan haynaa. Marka taasi maxay keenaysaa? Arrinku arrin waasica inuu yahay, bal ama ziyaado iyo nuqsaan ha la kala qaado, ama waxa weeya taase in markay intii dee labada xaalaba lagu wada camal falana axaadiistii waa la isu geysanaya oo lagu wada camal fali karaa. Laakiin haddii la yidhaha waa qabla salaamun, axaadiistii qeyb baa lagaba tegaya, naskina baabkeed maaha. Haddii la yidhaha waa bacda salaamun, axaadiis baa iyadna lagaba tegayahay. Bal isugeyntu labadii xaalaba rasuulka Ilaahay waa laba yimi, mid aan meesha ka saarnaana ma jirto. Markaa si guud baan leenahay waa wax jaa-isa dee iyadoo umuurihii la kala eego, meelihii la kala dejiye rasuulka Ilaahay kala dejiyeyna waa aadka usii mudan. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.